بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay alxath, isku boorin la isku boorinayo, cala sadaqati, sadaqada korkeeda boorin la isku boorinayo, walow bishiqi tamra, timir jeexeedaba ha ahaatee, walow kaana waxaa weye mutasadaqu, waxaa la sadaqaysan haba ahaado, bishiqi tamra, timir jeexeeda ha ahaatee, aw kelimatin tayiba, ama kelimad wanaagsan haba ahaatee. Wa annahaa sadaqadana xijaabun, waxay xijaab ka tahay, min annaari, naartay xijaab ka tahay, naartay qofka ayay ka xijaabaysaa oo ka ilaalinaysaa. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuri raximah llah: xadatanaa Cawn ibnu Salaam Alkuufi qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi can Abi Isxaaq Asabiici Camr ibni Cabdillaahi Alhamdaani can Cabdillaahi bni Macqil can Cadiy bni Xaatimin qaala wuxuu yidhi Cadiy: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, oo yaquulu leh: man istadaaca, qofkii awooda oo minkum, idinka idinka mid eh, an yastatira, inuu iskaga asturo, min annaari, naar xaggeeda inuu iskaga asturo, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedaba ha ahaatee, dhankii naarta inuu wax iska xijiyo qofkii jecel oo ama kari karo idinka idinka mid eh, falyafcal, ha yeela buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni sadaqada marka yaraan ma lehe, sadaqada walow jeex timir haba noqotee, qofkii awoodo inuu dhankii naarta iska xijiyo ha sameeya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Caliy bnu Xujrin Assacdi waisxaaq ibni Ibraahim wacaliy bni Khashram. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Xujrin, wuxuu yidhi Cali ibnu Xujrin, wuxuu yidhi: xadatanaa, wa qaala alaakharaan, labada kale waxay dhaheen: akhbaranaa Ciisa ibnu Yunus qaala wuxuu yidhi: xadathana Alacmash can Khaythama ibn Cabdiraxmaan, waay Khaythama ibn Cabdiraxmaan, can Cadiy ibni Xaatim qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin, qof idinka mid ma aha, ilaa hadduu jiro qof idinka mid ah, sayukallimuhu Allah, Ilaahay baa la hadli doonaa, Ilaahay baa la hadli doonaa oo toos oo la hadli doonaa, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, asaga iyo Ilaahay cid u kala tarjumaanta uma dhaxeeyo, asaga iyo Ilaahay tarjamaan iyo cid u kala luqad celiso uma sugnaanin dhexdooda, toos bay Ilaahay u wada hadlayaan. Fayanduru, addoonkii wuxuu fiirin markuu Ilaahay hor taagan yahay, aymana minhu, meel asaga ka midig ah ama midig ka ah buu fiirinayaa, falaa yaraa, ma arkahayo, ilaa maa qadama, wuxuu horumarsado unbuu arkayaa. Wayanduru, wuxuu fiirin, ash'ama minhu, meel asaga ka bidxaysay, dhanka bidax ka ah ayuu fiirin, falaa yaraa, ma arkahayo, ilaa maa qadam, wuxuu horumarsado adduunyada kusoo hormariyey unbuu arki. Wayanduru, wuxuu fiirin, bayna yadayhi, xaggiisa horuu fiirin, falaa yaraa, ma arkahayo, ila naara, naar unbuu arkayaa, naartaasoo tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisa ku quman, wejigiisa ka hor imaadsanoo wejigiisa qumaatigiisa ku aadan ayuu arkahayaa. Fattaquu, ka cabsada oo iska ilaaliya, annaara, naar wax iskaga dhiga oo naarta wax iska ilaaliya, ijcaluu baynaha wa baynakum wa baynaha wiqaaya wey. Yani ittaquu waxaa laga wadaa naarta wax iska xijiya oo dhankeeda wax iskaga astura, walow bishiqi tamra, timir jeexeedaba ha ahaatee, waxaad sadaqaysanaysaan timir jeexeedaba ha ahaatee, wax waxa wey iska xijiya naartuu yidhi. Zaada Ibnu Xujrin, Cali ibnu Xujrin wuxuu ku ziyaadiyey, qaala Acmash, Acmash baa wuxuu yidhi: waxadaanii, waxaa ii warramay, Camar ibnu Mura ii warramay, can Khaytamata, Khaytamuu iiga warramay, Khaythama ibn Cabdiraxmaan, milahu, mila maa rawaytu aw mila maa rawaa Acmashu can Alkhaythama biduuni waasita. Yani markii hore, sanadkii hore fiiri, Acmash wuxuu toos oga warinahay Khaythama, haddana waa loo dhexeeyaa, waxaa u dhexeeyaa Camar ibnu Mura u dhexeeya. Marka bimilihi damiirka wuxuu u noqon bimili xadiidi saabiq, yani sanadkii hore oo Khaythama iyo aan loo dhexaynin Acmash xadiidkaasoo kalu wariyey, laakiin kan waa loo dhexeeyaayo, Camar ibnu Mura ayaa u dhexeeya. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey, fiihi, dhexdiisa, midkaa waasidada loo dhexeeyo asaga iyo waxa weeyaan loo dhexeeyo Khaythama, wuxuu ku ziyaadiyey walow bikalimatin ayiba, kelimad wanaagsanba ha ahaato. Waxaad sadaqaysanayso.
Kelimad wanaagsan ood ku hadasho haba ahaatee waa sadaqa, waxa wey naarta wax iska xijiya. Wa qaala Isxaaq, Isxaaq wuxuu yidhi, qaala Alacmash wuxuu yidhi can Camar ibni Mura can Khaythama, saasuu yidhi, can Camar ibni Mura can Khaythama. Marka kan waa loo dhexeeya, waa loo dhexeeya. Kan hadda wuxuu u keenay kan can buu yidhi, kaa horena wuxuu yidhi xadaanii, sooma xadaanii buu yidhi. Acmashna waa mudallis wey. Marka tadliiskiiskaas aamin baa laga yahay oo meel buu taxdiid caddeeyey. Wain kaana riwaayaadka saxiixeynka ku soo aroortay oo mudalisiinta ay can yidhaahdaan maxmuulatun cala samaac, sideedaba waxaa lagu xambaaraa samaac baa lagu xambaaraayo inay xaqiijiyeen saaxibay saxiix, inay arrintaa xaqiijiyeen yaa maaragtay ayaa culummadu isku waafaqsan yihiin. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdani qaala waxay yidheen xadaثana Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim Aldariir can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili can Camar ibni Murata can Khaythama ibn Cabdiraxmaan can Cadiy ibni Xaatim qaala wuxuu yidhi Cadiy ibnu Xaatim dakara rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay sal ly slam annaara, naartuu ka sheekeeyey, naartuu warkeeda sheegay. Fa acrada, wuu dadbay oo wejigiisuu dadbo, wuu jeestay. Wa ashaaxa, wuu ku fogaaday, yani jeesigii uu wejiga jeediyey uu dadbay, wuu ku fogaado, wuu ku xeel dheeraaday. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi ittaquu, war iska dhowra oo iska ilaaliya, annaara, naar iska ilaaliya. Uma acrada, nabiga waa jeesta oo wejiguu dadbay. Wa ashaaxa, wuu ku xeel dheeraaday jeedinta wejigana, xataa danannaa, ilaa aan ka malayno, annahu nabiga kaannamaa, sida isagoo aabad moodaba, yanduru inuu fiirinayo ilayhaa, naarta xaggeeda. Markuu nabiga intuu wejiga dadbay aad uu dhankaa u milicsada dhankaas, waxaan is dhahnay show naartiba wuu arkahayaayoo fiirinahayaa. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi ittaqu naara, war naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamra, timir jeexeedaba aad kaga dhowrsataana iska xijisiina, wax naarta iskaga celiya oo iskaga dhowra. Faman lam yajid, qofkaanan helaynin wuxuu sadaqaysto, xataa timir jeexeeda ma hayo, fabikalimatin falyatasadaq, ha sadaqaysto kalimatin ayiba, kelimad wanaagsan ha sadaqaysto. Kelimadda wanaagsan ee aad ku hadasha taasaa waxay noqonaysaa sadaquu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yadkur, ma sheegin Abu Kurayb, muusan sheegin kaannamaa, ma sheegin kaannamaa, arrintaa ma sheegin. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadaanaa Abu Mucaawiyata xadaana Alacmash, saasuu yidhi. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى, Muxamed ibn Muhanى Alcanazi, Abu Musa Alcanazi Alzamin, wabnu Bashaarin, Muxamed ibnu Bashaar, Abu Bakr Bundaar, qaala waxay dhaheen xadaثna Muxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucba ibn Xajaaj can Camr ibni Murata can Khaythama ibn Cabdiraxmaan can Cadiy ibni Xaatim can rasuuli illaahi sala allah alay slam anahu nabiga dakara, wuxuu sheegay annaara, naarti buu sheegay oo warkeeda soo qaaday. Fatacawada minha, Ilaahay buu ka magan galay. Naara markuu magaceeda sheegay nabiga Ilaahay buu ka magan galay. Wa ashaaxa, wuxuu laabay oo dadbay, biwajhihi, wejigiisii buu dadboo leexiyey, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi ittaquu naara, naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamra, timir jeexeedaba a kaga dhowrsataane, shay iska xijiya dhanka naarta, walow haba ahaato waxaad dhankeeda iska xijinaysaan timir jeexeeda. Fain lam tajiduu, haddiidan helin soo ma aha oo wax naarta oo aad sadaqaysataan aad waysaan, fabikelimatin ayiba, kelimad wanaagsan ku hadla, hadalka wanaagsan, kelimadda wanaagsan, taasaa waxay tahay sadaqa. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Muxamed ibnu Muhanna Alcanazi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Muxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj can Cawn ibn Abi Juxayfa can Ilmundir ibni Jariir can abiihi Jariir ibni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu yidhi Jariir ibni Cabdillaahi Albajali kunnaa waxaan ahayn cinda rasuulillaah, rasuulka agtiisaan joognay sal l slam, fii sadri nahaar, maalinta qaybteeda hore, gelinka hore ee maalinka yaa nabiga la joognay. Qaala wuxuu yidhi Jariir fa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid qowmun, qolaa u timid, qoladaasoo xufaatun kabala'aan ah, curaatun qaaqaawan, mujtaabiyannimaari, waxaa weeye suufka dhogorta xoolaha laga sameeyey ayay goosteen oo dhar ka dhigteen, awil cabaa ama cabaayad iyo wax ay xirtaan bay ka dhigteen. Mutaqallidii asuyuuf, kuwa waxay ahaayeen seefafka geeda gashan. Taqliidka waxaa la dhahaa sayfta markaad waxa weye saa iskugu jeeri qaarto oo waxa weye intaad xariggeedii halkan gashato oo iyadina aad saa iskugu jeeni qaarto, taasaa waxaa la dhahaa mutaqallid. Mutaqallidi siyuuf, ayagoo seefafka geedada gashaday ayay nabiga u yimaadeen. Caamatuhum, nimankaa dhammaantood, min caamatuhum, badankood nimankaa waxay ahaayeen min Mudar, reer Mudar bay ahaayeen. Bal kulluhum, dhammaantood min Mudar bay ahaayeen.
Fatamacara, waxaa guduuto isbedelay, wajhu Rasuulillaah, rasuulka wejigiisa isbedeloo guduutay, limaa kii darteedu isku bedelay, ra'aa uu arkay, bihim nimanka uu ku arkay oo min alfaaqati baahi ah, waxaa diif iyo waxaa wey dacdarro ah iyo gaajada iyo dhibka ka muuqdo. Nabiga markuu arkay yuu nabiga wuu adkaysan waaye, wejigiisa waa isbedelay murugo. Fadakhala, gurigii buu galay, uma kharaja, gurigii buu ka soo baxay. Fa amara, nabiga wuxuu amray Bilaalan, Bilaal ayuu amray. Faadana Bilaalun, salaadii buu aadaamay, wa aqaama, wuuna aqimay. Fasallaa, kolkaasuu nabiga dadkii buu tujiyey. Kolkuu dadka tujiyey kadib yuu uma khadaba, nabiga wuu khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii allahaasoo khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxida, hal naf buu idinka abuuray. Nebi Aadam baa dhammaantiin lidinka abuuray, ilaa aakhiri laaya, aayadda aakhirkeeda ilaa laga gaaro. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum korkiina, raqiiban mid ilaaliyo, ilaa halkaa uu ka gaaro. Walaayatu, aayaddina wuu aqriyey, allatii aayaddaasoo fi lxashri, suurat lxashri ku jirtay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allah in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ha mu'miniinay, Ilaahay ka cabsada, naf walbana ha fiiriso berrito oo qiyaamo ah waxay u horumarsatay. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna xog ogaal weeye, wax walbo aad samaynaysaan xog ogaal buu u yahay. Tasadaq rajulun, tasadaq, falyatasadaq, ha sadaqaysto, rajulun nin, min diinaarihi, diinaarkiisa waxa ka sadaqaysto, min dirhamihi, dirhamkiisa waxa ka sadaqaysto, min thawbihi, maryihiisa waxa ka sadaqaysto, min saaci burihi, saaciisa burkaa waxa ka sadaqaysto, min saaci tamrihi, suuska timirta uu haysto waxa ka sadaqaysto, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo, walow bishiqi tamra, timir jeexeedaba aad sadaqaysataana wax sadaqaysta. Qaala wuxuu yidhi fajaa waxay qaala Jariir wuxuu yidhi: fajaa'a waxaa yimid rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo min alansaari, reer ansaareed ah. Wuxuu la yimid bisuratin, boorso, boorsadaasoo kaadad u dhowaatay, kaadad ay sigtay, kafuhu, gacantiisa, tacjizu, inay ka cajisto, canhu asaa xaggiisa. Yacni boorso buuxda oo gacantiisa ay qaadi la'dahay baa ninkeen oo dhar ah. Bal qad cajazad, wayba ka cajista, wuu qaadi la'aa. Qaala wuxuu yidhi: uma tataabaca annaas, dadkii baa israacraacay. Ninkaas markuu keenay boorsada dharka ah, dadkii baa israacraacay, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka buu yidhi, kowmayni, laba tuur oo min dacaamin wa hiyaab, mid raashiin ah iyo mid dhar ah, laba tuuro ah ilaa aan ka arko. Xataa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi ilaa aan arko, sal slam, isagoo yatahallalu, uu aftiimahayo, dhalaalahayo, kaannahu, sida isagoo aad moodo, mudhabatun, waxa weye fidatun mudhaba, yani aad moodo fida, yani waxa weeyaan laga dharjiyo oo laga buuxiyey dahab, dahab siday u dhalaalayso. Wejigiisa saasuu noqday, waa isbedelay, wuu farxay. Muslimiinta siday ugu dhaganuglaadeen iyo waxa weye khayrka ooga qayb qaateen arrintii buu ku farxay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala alla ly slam: man sanna fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda qofkii jideeyo, sunnatan xasana, sunno iyo dariiqo xasan wanaagsan qofkii jideeyo, falahu ajruha, ajirkeeduu leeyahay, wa ajru man, qof ajirkiisana wuu leeyahay, camila biha, ku camal falo, bacdahu, asaga gadaashii, min hayri an yanqusa, asagoo uusan ka nuqsaamaynin, min ujuurihim, kuwaa dambe ayaga soo raacay ajirkooda, shay-un, waxba uusan ka nusqaamaynin. Waman sanna, qofkii jideeya, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda, sunnatan, dariiqa, sayi'atan, xun, dariiqa xun oo dadka kaga daydaan qofkii jideeyana, kaana calayhi wisruha, dembigeeda korkiisuu ahaaday, wa wisru man, qof dembigiisana korkiisuu ahaaday, camila biha, ku camal falay, min bacdihi, gadaashiis, min hayri an yanqusa min awsaarihim shaya, min hayri an yanqus, asagoo uusan nuqsaamaynin, min awsaarihim, kuwa asaga ku raacay dembigooda, shay-un, waxba uusan ka nuqsaamaynin. Marka nabiga sala allahu alay slam nimankaasaa u yimid oo baahan oo dhibaataysan. Nabiga waa ka murgay, masaajidkuuna ka istaagay, masaajidkuu ka istaagay. Waxaa laga qaadanayaa xaaje iyo baahi iyo dhib hadday timaado in muslimiinta waxa weye wax laga aruuriyo oo waxa weeyaan si caama wax loogu aruuriyo oo halkaa masaajidka wax laga aruuriyo inaysan dhib lahayn oo dadka tasadaquu la dhaho yay maaragtay mashruuciyadeeda ayaa laga qaadanaya oo aysan dhib lahayn. Arrintaas yaa dhib laga waxa weeye yaa laga qaadanaya masaajidka in lagu aruuriyo inaysan dhib lahayn ayaa laga qaadanayaa. Arrintan uu leeyahy man sanna sunnatan xasana, sanna sunna xasana, sunna xasana waxaa weeye waa un waxaa weeye wixii khayra ee jiray yuu albaabkii furay baa laga wadaa, ee bidca xasan ee wax la dhaho ma jirto. Bidca xasana oo qofku asaga uu bilaabahayo oo lagaga dayanayo ajir uu ka heli male. Waxaa yeelay xadiidkii wuxuu ahaa wa kulla bidcatin dalaala, saasuu ahaa. Bidco dhan waa baadi.
Marka xadiidka cumuumkiisa wax khasisa lama hayo, wax bidco oo xasan la dhihi ama bidca maxmuuda la dhihi ma jirto. Bidcada Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu uu yidhaahday markii taraawiixdii jamaacada uu dadka uu Ubay ibnu Kacab uu yidhi tuji iyo Tamiim Daari, wuxuu yidhi bidcatun xasana. Bidcada wuxuu u jeeda lugawiya, wailaa waxa weeyaan taraawiixa mashruuc buu ahaa, arrin nabiga jideeyey oo uu ka tegey asagoo ka cabsanaya in la waajibiyo, arrintaasay ahayd. Imaamu Shaafici baa asagana saasoo kale leh, bidcatun maxmuuda asagana leh, asagana luqawiyo ujeedo u mooyaane, yacni ma aha dhanka shariica ma aha. Bidcada dhanka shareecada ah waa madmuuma waana dalaala wey dhammaanteed, marka lama kala qaadahayo. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Abu Usama Xamaad ibn Usama وxadaثna Cubayd Allahi ibn Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yihi xadaثna abi, aabihiisa waa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari. Qaalaa waxay dhaheen, damiirka intuu u noqon Abu Usama iyo Mucaad ibnu Mucaad jamiican ayagoo idil waxay yidhaahdeen xadaثna Shucba qaala wuxuu yidhi xadaثna Cawn ibn Abi Juxayfata qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Almundir ibnu Jariir ayaan maqlay oo can abiihi aabihiisa Jariir ibn Cabdillahi Albajali ka warinahayo radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Jariir kunaa waxaan ahay cinda Rasuulillaah, rasuulka agtiisaan joognay, sadra nahaari, maalinta gellinkeedii hore yaan nabiga la joognay, bimili xadiidi Ibni Jacfar, xadiidkii Moxamed ibnu Jacfar oo kale ayuu wariyey, xadiidkii Moxamed ibnu Jacfar oo kale ayuu wariyey. Marka Moxamed ibnu Jacfar waxaa mutaabacaynayaa, yani waxaa dhihi meesha marka rawayaa waxay wariyeen Abu Usaama iyo ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Mucaad bimili xadiidi Ibni Jacfar, xadiidkii Moxamed ibnu Jacfar oo kale. Xaggaas way mutaabacada, yani waxay mutaabacaynahayaan Moxamed ibnu Jacfar oo Shucba ka warinahaya. Halkana Shucba yaa ka warinahaya? Waxaa ka warinahaya ninka la yidhaahdo Abu Usaama iyo ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, labadaasa ka warinahaya. Wa fii xadiidi Ibni Mucaad, xadiidkii Mucaad ibnu Mucaad waxaa ku sugnaa min aziyaadati, ziyaadada xaggeeda waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yidhi uma sallaa, qaala wuxuu yidhi Jariir uma sallaa, nabiga wuxuu tukaday alduhra, duhurkuu tukaday, uma khatab, kadib buu khudbeeyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiriy wa Abu Kaamil Aljaxdari Moxamed ibnu Fudayl wa Muxamed ibnu Cabdilmalik Alumawi qaaluu waxay dhaheen raggaas xadaثna Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuriy can Cabdilmalik ibni Cumayr can Ilmundir ibni Jariir can abiihi Jariir ibni Cabdillahi Albajaliy qaala wuxuu yidhi Jariir kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda annabiyi, nabiga agtiisaan fadhiyey sala Allah alay wasalam. Faataahu nabiga waxaa u yimid qowmun qola mujtaabinimaari, suuf xiran, dhar suuf laga sameeyey xiran ayaa nabiga u yimid, oo suufkii iyo dharka intay goosteen yay madaxa gashadeen. Wasaaquu way kaxeeyeen ragga ayaga ah, raggaas Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri, Abu Kaamil, Cabdilmelik, waxay kaxeeyeen alxadiida, xadiidkii bay soo arooriyeen oo kaxeeyeen biqisatihi maca qisatihi, asagoo qisadiisa wato nimankaa yimaado iyo wa fiihi waxaa ku jiray fasallaa wuxuu tukaday, wuxuu tujiyey nabiga adduhra, dadkii duhur buu tujiyey. Uma sacida wuxuu fuulay mimbaran, mimbar ayuu fuulay sagiiran oo yar. Faxamid Allah, ilaahay buu waxa weye ku mahadiyey, wa athnaa wuu ammaanay calayhi cala Allah, ilaahay korkiisuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi amaa bacd, intaa gadaasheed, fa ina Allaha alle anzala wuxuu ku soo dejiyey fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku soo dejiyey yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ayuu maarata aayaddaas ayuu aqriyey. وxadaثnii Zuhayr بن Xarbin qaala wuxuu yidhi xadaثna Jariir بن Cabdilxamiid wey can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Muusa ibni Cabdillaahi ibni Yaziid wa Abi Duxaa Muslim ibnu Subayx Abuduxaa can Cabdiraxmaan ibni Hilaalin Alcabsi can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy qaala Jariir wuxuu yidhi jaaa naasun, dad baa yimid oo min alcaraabi reebaadiye ah, ilaa Rasuulillaahi bay u yimaadeen sala alla ly slam. Calayhim waxaa korkooda ahaa asuuf, hiyaabu suuf, dhar suuf ka samaysan ama dhogorta ariga ka sameeya, idaha ka samaysan ayay qabeen. Fara'a wuxuu arkay rasuulka, wuxuu arkay suu'a xaalihim, xaalkooda xumaantiisuu arkay, yani xaalkooda siday u liidan yihiin, gaajada iyo diifta iyo dhibka ka muuqdo ayuu arkay, kaasoo qad asaabatum asiibtay, qad asaabatum waxaa ku dhacday xaajatun, baahi baa ku dhacday. Fadakara wuxuu sheegay, yaa sheegi? Cabdiraxmaan ibni Hilaal wey, wuxuu sheegay bimacnaa xadiiihim, bimacnaa xadiiihim. Marka xadiiihim damiirkan ku jiro waa tasxiif siday leeyihiin, wuxuu tasxiif ku yahay Cabdiraxmaan ibni Hilaal.
Qofka uu mutaabacaynayo waa Mundir ibnu Jariir, waa hal qofa way, hal qofa way. Damiirkana yani waxaa weeye halka qofka waxaa la dhahaa xadiiihi baa la dhihi. Marka waa tasxiif, xadiiihimka jamac laga dhiga damiirka waa tasxiif wey. Fadakara wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibni Hilaal bimacnaa xadiiihi, bimacnaa xadiidi Mundir ibnu Jariir, xadiidkii Mundir ibnu Jariir ayuu sheegay oo kale. Marka himtaas ee damiirkaas himta ku jirto waa tasxiif, waa la sixi. Baab wuxuu baab yahay marka axaadiidtaas waxaa laga qaadanayaa sadaqada iyo shanigeeda siduu u weyn, sadaqada iyo shanigeeda siduu u weyn yahay. Walow waxaa sadaqaysanaysa wax yarba ha ahaadee, yacni arrintaa inay arrin weyn tahay, iyo haddii muslimiinta xaaje iyo baahi imaato in si caam masaajidda iyo meelahaas yacni sadaqa iyo laga aruurin karo ayaa iyadana laga qaadanahayaa. Baab wuxuu baab yahay alxamli, xamaalashadii, biujratin, ujro lagu xamaalo, ujradaasoo yatasadaqu qofka uu sadaqaysto bihaa ayada, iyo wanahyi shadiid, nahyiga adaga ku soo aroore, can tanqiisi almutasadiq, qofka wax sadaqaysanahayo, biqaliil, wax yar sadaqaysanahayo in la ceebeeyo, tanqiis in lagu sameeyo, la ceebeeyo oo la dhaleeceeyo qofkaas waxa weeyaan asagana nahyi liska reebayana waa ubaab wey. Yani intaad xamaasho oo dhabarka wax kusoo xamaasho, wixii aad soo xamaashay inaad wax ka sadaqaysato, reebitaanka la iska reebayo qofka wax yar sadaqaystay in la dhaleeceeyo, ceeb lagu sheegana, ayadana taa nahyi liska reebayana waa ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Maciin, waa imaamkii min a'immati alxadiid ka mid ahaa wey. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Gundar Muxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj xa waxadaaniihi Bishr ibnu Khaalid wallafdu lahu. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Muxamed, yacni ibnu Jacfar wey, can Shucbata ibnu Xajaaj can Sulaymaan, can Sulaymaanka waa Acmash wey, can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Abi Mascuudin radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud Cuqbata ibnu Caamir Albadri: umirnaa, waxaa nala amray, bisadaqati, biikhraaji sadaqa, sadaqa bixinteedaa nala amray. Qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn nuxaamilu kuwa xamaasho, xamaal baan isku kalifayna. Nuxaamilu ficilkan hadda waa mufaacala, wax laba dhinac ka socdo, laakiin hadda saa loolama jeede, waxaa loola jeedaa shaqada qofka uu isku kalifo ayaa laga wadaa. Nuxaamilu, waxaan isku kalifayna, xamaalnimaan isku kalifayni. Qaala wuxuu yidhi fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay Abu Caqiil, ninka Abu Caqiil la dhaho ayaa wuxuu sadaqaystay binisfi saacin, suus niskiisa ayuu sadaqaystay. Qaala wuxuu yidhi wajaa insaanu, nin baa yimid, bishayin akthara minhu, wax asaga ka badan buu la yimid. Waxa uu keenay wax ka badan buu keenay. Ninkaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu keenay xoolo aad u badan, 8000 oo dirham ayuu keenay uu sadaqaynayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Ninkan Abu Kaamil, Abu Caqiilna wuxuu keenay nisfu saac, suus niskiisa oo timir buu keenay. Faqaala almunaafiquun, munaafiqiinta baa waxay ku dhaheen: ina Allaha alle laganiyun, waa ka maarmaa, can sadaqati haada, kan sadaqadiisa waa ka maarmaa, suus timir ah Ilaahay waa ka maarmaa, muxuu Ilaahay waxaan yeeli? Ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahaa ee keenay 8000 ee dirhamna waxay dhaheen: ina hada la muraaci, istutusay, 80,000 oo dirham wuxuu u bixinaya Ilaahay dartii kama ahee, wuu istutusahayaa. Nin ka baxsadaa la waaya. Marka munaafiqiintii ninkii wax yar baxsadana way dhaleeceeyeen, ninkii wax badan bixiyana way dhaleeceeyeen, waa laga baxsan waaye. Kolkaasaa wamaa facala hada alaakhar, kan kale muusan samaynin bay dhaheen, waa midkii xoolaha badan baxsaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahaa, ilaa riyaa'an, istutus unbuu arrintaa u sameeyey. Fanazalat, waxaa soo degtay aladiina kuwa yalmizuuna, dhaleecaynahaya, caynahaya, wax ka sheegayo, almutawiciin, kuwa waxa way sadaqaysanayo oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, fi sadaqaat, sadaqaadka dhexdeeda ku ceebaynayo, kuwa waa munaafiqiin. Iyo waladiina kuwa ceebaynayo laa yajiduuna, aanan helaynin, ilaa juhdahum, juhdigooda iyo dadaalkooda mooyaane wax kale aanan helaynin, kuwa sadaqaysanayo, kuwa ceebaynayo, haa, sakhira Allaahu minhum, Ilahay baa iyagana ku jeesjees, Ilaahay baa iyagana kuwa dhaleecaynahaya, wax ku jeesjeesahayo, Ilaahay baa ku jeesjeesahaya subxaanahu wa tacaala. Walam yalfad, muusan ku hadlin Bishir ibnu Khaalid, waa ninka xadiidka warinahaya, ka warinahayo Maxamed ibnu Jacfar, bilmutawiciina lafdigaa muusan ku hadlin, mutawiciin muusan ku hadlin, laakiin way soo aroortay lafdiga. Bukhaarina waan ku soo marnay riwaayaddii Bukhaari ayadoo sidaa waxa weye lafdigaas mutawiciin waan soo marnay. Marka riwaayat alakthar, intooda badan mutawiciinta way sheegeen, waxaanan ka ahayn.
Ibnu Bishr, Bishr ibnu Khaalid waxaana ka ahayn. وxadaثna Muxamed ibnu Bashaar qala wuxuu yidhi xadaثna Saciid ibnu Rabiic xa waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuur qala wuxuu yidhi akhbarana Abu Daawuud Atayaalisi wey alimaam. Kilaahumaa labadoodaba can Shucbay ka wariyeen. Kilaahumaa yaa laga wadaa? Saciid ibnu Rabiic iyo Abu Daawuud Atayaalisi waxay ka wariyeen can Shucbay ka wariyeen. Bihada isnaadi bay kaga wariyeen. Wa fii xadiidi Saciid ibnu Rabiic waxaa ku jiray qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahay nuxaamilu kuwa xamaalo calaa duhuurina, dhabarkanagaan ku xamaali jirnay. Intaan xamaalno, xamaalkaas waxaan ku soo helnay baan bixin jirnay oo wax ka sadaqaysan jirnay. Baab wuxuu baab yahay fadlilmaniixa, irmaansiinta lis irmaansiiyo fadliga uu leeyahay. Yani inaad irmaan qof siiso, nafgeela oo caano leh yaad waxaad siinaysaa dad caanaha ka faa'iidaysto oo waxa weye maalo oo kugu soo celiyo markay markaa ay gurto oo caanaha ay ka dhammaadaan. Naf lo'a saasoo kale, waxa weye naf ari ah saasoo kale. Ariga inta badan waxaa la bixin jiray ariga ari cadka ah yaa la bixin jiray ama idaha, ayaga irmaansiin ma dhici jirin. Lakiin Carabta ayada waxay taqaanay geedaha beeraha, timirta iyo waxyaabahaas in lismaashiyo qofka oo la maashiyo, maniixa waxaasay ayaga yaqaaneen. Marka Soomaalidana way taqaanaa oo xoolaha yani irmaan la isku siiyo. Fadliga ay leedahay maniixada iyo is-irmaansiinta, fadliga ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi ibni Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu yabluqu bihi, xadiidkaasoo uu nabiga gaarsiinahayo. Waa min siyaqi waxa weye xadiidka xukmu rafci wey. Alaa hooyaay, rajulu nin ma jira yamnaxu bixinayo ahla beytin, guri dadkiisa ku bixinayo, ku sadaqaysanayo, naaqatan, naaqo, naf geel ah, hal irmaan ayuu qolo siinayaa oo waxa weye irmaan uu siinayaa. Taqduu waxay la soo kallihi bicusin, dhiil bay la soo kallihi. Subaxi hore dhiil caano ah baa laga lisi. Wa taruuxu, galabtina waxay la soo hoyani bicusin, dhiil kaley la soo hoyan. Ina laajraha, ina ajraha, ina laajraha, ajirkeeda lacadiimun waa weyn yahay. Yani habeenkii na weel bay soo hoyin, waa sadaqo. Ma waxaa wey maaragtay salaadina weel bay waxaa wey keenaysaa oo la soo kallahaysaa. Marka sadaqadaas maniixada iyo irmaanka ah ajruhaa cadiim, ajirkeeda waa weyn yahay. Marka subaxii markay la maalana ajirka caanahaasuu leeyahay, waxa markii waxaa wey habeenkii la maalana caanahaasuu leeyahay. Marka la ajruhaa cadiim buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. وxadaثnii Muxamed ibnu Axmed ibnu Abi Khalaf qala wuxuu yidhi xadaثna Zakariya ibnu Cadiy qala wuxuu yidhi akhbarana Cubaydillah ibnu Camr Alqawaariiri can Zayd can Cadiy ibnu Thaabit can Abi Xaazim can Abi Hurayrata can الnabiy sal slam anahu asaga nahaa wuxuu reebay, anahu asaga nahaa wuu reebay. Muxuu reebay? Waxyaabo qaar oo waxa weeye nahyi oo soo ayuu sheegay. Fadakara wuxuu sheegay khisaalan, noocyo oo nabiga uu reeb uu sheegay. Wa qaala wuxuuna yidhi oo hadalkiisa ka mid ahaa: man manaxa, qofkii irmaan siiyo, maniixatan irmaan, irmaan qofkii bixiyo, hadad taasoo la soo kallihi, bisadaqatin sadaqay la soo kallihi, subixii sadaqay la soo kallihiyo caanaheeda subaxa laga maalayo waa sadaqa. Waraaxat waxay la soo caraabi oo habeenkii ay la soo hoyeen bisadaqatin sadaqa kale, sabuuxahaa quraacdeedii caanaha subaxii ay bixinayso, iyo waqabuuqihaa cashadeeda. Waqabuuqahaa wa sabuuxahaa iyo waqabuuqihaa sabuuxihaa, labada ciraab way bannaan yihiin, in la hoos dhabo iyo in la kordhabo labada waa bannaan yihiin. Marka sabuuxihaa waxay la imaanaysaa sabuuxihaa quraacdii caanihii subixii bay keeni, waqabuuqihaa cashadeediina way keeni. Marka waa sadaqo labadaba, laba weel oo midna habeenkii ah, midna waxa weye salaadii ah yay soo hoyin. Marka waa ajirkeeda aad buu u wen yahay sadaqada ayada ah, ajirkeeda aad buu u wen yahay. Irmaansiintaas waa arrin aad u wanaagsan oo Ilaahay nabiga calayh salatu salaam aad u ammaanahayo. Baab wuxuu baab yahay mathali lmunfiq, midka wax bixiyo tusaalihiisa, iyo walbakhiil, midka bakhiilka ah tusaalihiisa. Yani tusaale waxaa laga bixinayaa midka munfiqa eh wax bixiyo iyo midka bakhiilka waxba aanan sadaqaysanin, labadaa tusaalahooda ayaa waxaa tusaale laga bixinaya. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Camar Naaqid qaala wuxuu yidhi xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna Cabdullahi ibnu Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slam qaala nabiga wuxuu yidhi, qaala Camrun, Camr wuxuu yidhi.
Camr ibnu Naaqid wuxuu yidhi: waxadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Jurayjna wuxuu yidhi, can Alxasan ibnu Muslim can Daawuus can Abi Hurayrata can nabiy slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mathalu lmunfiqi, midka wax bixiyo tusaalihiis. Meeshaa waxaa inoo qoran walmutasadiq. Arrintaas waxaa weye waa tasxiif, tasxiif sida Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo ay leeyihiin waa tasxiif. Waxaa sida saxda waxaa weeye mathalu lmunfiqi walbakhiil waay, sida Imaamu Nawawi u baabaystay. Mathalu lmunfiqi, qofka wax bixiyo tusaalihiis, iyo walbakhiili, bakhiilka tilmaamkiisa iyo tusaalihiisa waxay isula mid yihiin kamathali rajulin, kamathali rajulayn. Meeshaa saxna waxaa weeye kamathali rajulayn, sidii laba nin oo kale, labadaa nin oo calayhimaa, waa la sixi intaasoo dhan, rajulin rajulayn baa lagu bedeli, calayhi calayhimaa korkooda u ahaaday jubbataani aw junnataan. Junnataan baa saxa ayadana shakigaas. Junnataani laba jubbataan laba waxa weeyaan maaragtay laba waxa weye koor ama laba kooti. Labadaa kooti ama labadaa qamiis waxay ka bilaabanayaan min ladun sudiyihimaa, naasahooda laga bilaabo, ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxamahooda ay gaarahayaan. Halkaa junnataanka waa waxa weeye laba shaati ama laba kooti oo halkan naasaha ka bilaaba ilaa halkan yay gaarahayaan. Faidaa araada, hadduu doono, almunfiqu, kii wax nafaqaynaya hadduu doono, wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, faidaa araada almutasadiq, midkii wax sadaqaysanaya hadduu damco, an yatasadaq, inuu sadaqaysto, sabaqat, way waasac noqon, waasac bay noqon, calayhi korkiisay ku waasac noqon. Aw mase ma ahee, marat waxaa weeye sababta waxaa weye maddat wey. Meeshaasna waxaa ku jira tasxiif baa ku jira, maddat baa laga rabaa. Ow mase ma ahee, maddat way taagmataa, way weynaataayo way ballaarataa. Sabaqat way ballaarataa, calayhi korkiisay ku ballaarataa. Ow maddat, ama way taagmataayo way ka fuqdaa. Waidaa araada, hadduu damco, albakhiilu, midka bakhiilka ah, an yunfiqa, inuu wax bixiyana, qalasat, way soo ururtaa oo way ku soo dhegtaa, calayhi korkiisa. Wa akhadat, waxay qabsataayoo ku dhegtaa, kullu xalqatin, wareeg la arkaba. Ilan bahashan waxay ka samaysan tahay biro saa la isku gelgeliyey. Wa akhadat, waxay qabataa gaashaankan iyo waxan, kullu xalqatin, wareeg la arkaba, mawduucaha, meesheeday ku dhegtaa, xataa intii tujinna, ay ka qariso, banaanahu, farihiisa ilaa ay ka qariso. Meesha waxaa ku qoran qaarkooda hiyaabahu waa ku qoran kutubta qaar ama nusakda qaar, iyadana waa tasxiif. Xataa tujinna, ilaa ay ka qariso, banaanahu, farihiis. Yani hashi way durqi, way durqi, way durqi, way durqi, ilaa lugihiisa faraha ay ka qariso qofka mutasadiqa oo watacfu ay qariso atharahu, raadkiisa ay tirtirto, watacfu ay tirtirto atharahu, raadkiisa ay tirtirto. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra saa yidhi, qaala wuxuu yidhi, faqaala ay facala, wuu sameeyey Abu Hurayra, facala wuxuu sameeyey wasicuhaa. Abu Hurayra isagoo tilmaamahayo yusaayir, wuu waasicinahayo. Falaa tatawasac, mana waasac noqonayso. Yani qofkan bakhiilka ah shayguu ku dhegi, hashi way ku dhegi, way ku dhegi. Wuxuu isku dayay inuu waasiciyo, ballaariyo, mana ballaaranayso, mana ballaaranayso. Marka saasuu la mid yahay labada, midka munfiqa iyo midka bakhiilka ah, labadaa nin bay la mid yihiin. Laba nin oo laba kooti ama laba shaati qabaan oo ka samaysan biro, waxa weeyaan laga bilaabo halkaa naasaha ilaa halkaasay gaaraysaa kalxamaha. Midka munfiqa markuu wax bixiyaba oo uu damco inuu wax bixiyaba, hashi baa waasac noqon, way ballaaran. Waxaa weye yani waxaa gelayaa rajo iyo in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala khalaf uu siinayo, bedelkiis shaygan uu bixinayo in Ilaahay siinayo, iyo rajo Ilaahay uu ku qabo, iyo xusnu danni billaahi yuu qabaa, iyo inuu sadaqadaas ajirka helahayo. Marka way waasac noqon ilaa ay lugihiisa qariso, way tirtiri raadkiisa. Tirtir waxa laga wadaa dembigiisa lagu dhaafay, sadaqadaa dembigiisa ayaa lagu dhaafay baa laga wada. Amaa midkan bakhiilka ah markuu damco inuu wax maaragtay uu maaragtay bixiyaba, wixii baa isku dhegi, wixii baa ku dhegi, bir walbo wareegsan meesheedii bay qabsan. Wuxuu isku dayay marka inuu iska fufujiyo, uu waxa weye saa u jiido, ma karahayo, ma karahayo. Marka tusaalahaas qaabkaas wey.
Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Sulaymaan ibnu Cubaydillaahi Abu Ayuub Alghaylaani. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Caamir, yacni Alcaqadi, Cabdulmalik Abu Caamir Alcaqadi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ibraahim ibnu Naafic can Alxasan ibnu Muslim can Daawuus ibnu Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: daraba wuxuu sameeyey oo yeelay Rasuulullahi, rasuul Ilaahay wuxuu yeelay, mathala albakhiil, bakhiilka tusaalihiisa, iyo walmutasadiq, midka wax sadaqaysto tusaalahooda, ka mathali rajulayn, sidii laba nin oo kale, labadaa nin oo calayhimaa korkooda ay ahaatay junnataani, laba gaashaan oo min xadiidin, bir ka samaysan, gaashaamadan hubka layskaga dhiga ee biraha ka samaysan. Faida durat markii faida qad idurat, waxaa la dhibaato geliyey, aydiyahumaa, gacmahooda, yaa ilaa hudiyihimaa, naasahooda xaggooda ama xagga naasahooda yaa loo dhibaato geliyey, iyo wa taraaqiihimaa, kalaxmahooda. Fajacala wuxuu gudagalay almutasadiqu, midkii wax sadaqaysanayay, kulamaa mar walboo tasadaqa uu wax sadaqaysto, bisadaqatin sadaqa, inbasadat way fidi, canhu asaga xaggiisa way ka fidi, xataa tuqashiya, ilaa ay daboosho, anaamilahu, farihiisa lugaha ilaa ay daboosho, oo wa tacfuwa ay tirtirto, atharahu, raadkiisa iyo dembigiisana ay tirtirto. Wajacala wuxuu gudagalaa albakhiilu, kii bakhiilka ahaa, kulamaa mar walba oo hama uu damco, bisadaqatin, biikhraaji sadaqa, sadaqa bixinteeda markuu hamiyo oo damcaba, qalasad way soo uruuri, wa akhadat way ku dhegi, kullu xalqatin, wareeg walba oo bir ah, makaanaha, meesheedii bay ku dhegi. Qaala wuxuu yidhi: fa ana aniga ra'aytu waxaan arkay Rasuul Allahi baan arkay. Waxaa dhahayaa Abu Hurayra: fa ana aniga ra'aytu waxaan arkay Rasuul Allahi baan arkay oo yaquulu leh biasbucihi, fartiisa, fii jaybihi, jeebkiisa, jeebka intaa la dhaha, jeebkiisa isagoo leh saale baan arkay. Nabiga oo saaleh yaan arkay. Yani ninkii wuu iska fufuji baasi oo wuu jiidi. Falow ra'aytahu, haddaad arki lahayd, yuwasicuhaa, asagoo waxa weeye waasicinayo, oo walaa tuwasic, walaa tuwasic, aan waasic noqonayn, ama walaa tuwasac, aan loo waasicinayn, haddaad arki lahayd. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxuu yihi: xadaثna Axmed ibn Isxaaq Alxadrami can Wuhayb ibn Khalid qala wuxuu yihi: xadaثna Cabdullahi bnu Taawuus can abiihi Taawuus ibnu Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala alla ly slam: mathalu lbakhiil, qofka bakhiilka ah tusaalihiisa, iyo walmutasadiq, midka wax sadaqeeyo tusaalihiisa, ka mathalu rajulayn, laba nin ayay tusaalahooda ay tahay, labadaa nin oo calayhimaa korkooda ay tahay junnataani, laba gaashaan oo min xadiidin, bir ka samaysan, waxyaabahan hubka layskaga dhigee la xirto ee waxa weye biraha ka samaysan, waxaasoo kale ay qabaan. Idaa hama hadduu damco almutasadiqu, kii wax sadaqaysanaya waxaa weye deeqsiga ahaa, bisadaqatin sadaqa, ittasacat calayhi, way ku ballaaran, hashi baa ku ballaaranaysaayo, xataa tucfiya, ilaa ay ka qariso, ama tucafiya, ilaa ay ka qariso, atharahu, raadkiisa ilaa ay ka qariso, raadkiisa bay tirtiri oo dembigiisa lagu dhaafi. Waidaa hama hadduu hamiyo albakhiilu, midka bakhiilka ahaa hadduu damco, bisadaqatin, biikhraaji sadaqa, sadaqa bixinteeda hadduu damcana, taqallasat way soo ururi oo way soo duubmani calayhi korkiisa, wandamat waxaa weye way ku soo dhegaysaa, yadaahu, labisa gacmood, ilaa taraaqiihi, xagga kalxamihiisay ku soo dhegi, wanqabadat way soo laami, kullu xalqatin, dugaagad la arko iyo bir walba oo wareegsan, ilaa saaxibatiha, mideedii saaxiibadeeda ahayd yay waxa way ku dhegtaa oo ku leexataa. Qaala wuxuu yidhi: fasamictu waan maqlay rasuul Allah ilah oo yaquulu leh: fayajhadu wuu dhiboonahayaa, an yuwasicaha, inuu waasiciyo u dhiboon, falaa yastadiic, mana awoodahayo. Ama fayajhad wuxuu ku dadaali an yuwasicaha, inuu waasiciyo, falaa yastadiic, mana awoodahayo yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Baab wuxuu baab yahay hubuuti ajri lmutasadiq, qofkii sadaqaysanahaya ajirkiisa sugnaanshihiisa uu sugnaanahayo. Wain waqacat isadaqa, sadaqada hadday doonto ha ku dhacdo, fii yadin gayri ahliha, dadkii mudnaadadaan ahayn gacantooda haba ku dhacdee, in asaga sadaqadiisi uu leeyahay. Qof baa wax sadaqaystay, laakiin sadaqadii waxay gashay qofaan mudnayn gacantiisay gashay sadaqadii. Qofkii mutasadiqa ahay sadaqada baxsanahay asaga ajirkiisa waa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Suwayd ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadaanii Xafs ibnu Maysara can Muusa ibni Cuqba can Abi Zinaad Cabdullahi ibni Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi: laatasadaqanna, waan sadaqaysan oo sadaqaysan, alleylata, caawa, bisadaqatin, sadaqaan sadaqaysan, walle inaan cawada sadaqaysanahayo sadaqa, saasuu yidhi. Fakharaja wuxuu la baxay.
Bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay. Fawadacahaa, sadaqadii wuxuu dejiyey oo dhigay, fii yadi zaaniyatin, naag zaaniyada ah yuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu, dadkiibaa waxay noqdeen ama ay waabariisteen, yataxadauuna, xaale ay ku sheekaysanayaan oo ay leeyihiin: tusudiqa, waxaa wax lagu sadaqaystay, alleylata, xale, calaa zaaniyatin, mid zaaniyada korkeeda wax lagu sadaqaystay. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, laka, adigu kuu sugnaaday, alxamdu, mahad, calaa tasaduqii, ku sadaqaysigayga aan ku sadaqaystay korkeeda, calaa zaaniya, naag zaaniyad ah aan ku sadaqaystay, adigaa Rabbiyow ku mahadsan. Wuxuu ku mahadinayaa yacni amarkaada fuli. Aniga wax baan doonayey, laakiin adigana wax baa doonaysay, sidaa adiga doonaysay noqotay. Waad ku mahadsan marka Ilaahay arrintaa. Fa asbaxuu, haddana wuxuu yidhi: laatasadaqan. Mar labaad buu wuxuu yidhi: waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqaan sadaqaysan. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yadi haniyin, qof taajir buu haddana siiyey, qof taajira ayuu siiyey. Fa asbaxuu, way waa bariisteen dadkii, yataxadauun, ayagoo sheekaysanahayoo leeyihiin: tusudiqa, wax lagu sadaqaystay, calaa haniyin, nin taajira korkiisa wax lagu sadaqaystay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: Allahuma, alleh, laka, adiga, alxamdu, mahadle oo ku mahadsan, calaa haniyin, nin taajira korkiisa waxaan ku sadaqaystay, adigaa mudan. La atasadaqanna, waxaan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqa kalaan sadaqaysan. Faqaraja, wuu baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisuu la baxay. Fawadacaha, wuxuu dhigay, fii yadi saariqin, nin tuuga buu gacanta ka geliyey. Fa asbaxuu, way waabariisteen, yataxadauuna, ayagoo sheekaysanayo oo leh: tusudiqa calaa saariq, waxaa wax lagu sadaqaystay tuug korkiisa wax lagu sadaqaystay. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: Allahuma laka alxamd, Ilaahu adigaa ku mahadsan, calaa zaaniyatin, zaaniye korkeeda waxaan ku sadaqaystay, wa calaa haniyin, mid hani ah korkiisa waxaan ku sadaqaystay, wa calaa saariqin, mid saariq oo tuug ah korkiisa waxaan ku sadaqaystay, intaba adigaa ku mahadsan. Fa utiya, ninkii waa loo yimid, riyo iyo waxaa weye waa loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi asagii: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii sooma aha, faqad qubilat, waa la aqbalay. Saddexdii qaybee sadaqada aad bixisaba waa la aqbalay. Ama zaaniyatu, haweenaydii zaaniyada ahayd eed wax ku sadaqaysatay, falacallahaa, waxaa la arkaa, tastacif, inay kaga dhoorsato, bihaa, sadaqada, can zinaaha, zinadeedi, inay zinada kaga dhoorsooto yaa la arkaa. Marka sadaqadaadii meel xun ma dhicine, sadaqadaadii Ilaahay waa aqbalay. Walacalla, waxaa la arkaa, alghaniya, midka haniga ah oo wax aad siisana, yactabir, inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqa, uu wax ka bixiyo, mima actaahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyey inuu wax ka bixiyaa la arkaa. Yani waxaa weye inay u noqoto hoo oo hooda baro yaa la arkaa. Ninkan waxa weeyaan haniga ah wixii aad siisay inuu waxa weeyaan ku cibro qaato, asagana wax bixiyo yaa la arkaa. Marka sadaqadaadii meel xuman ma dhicin. Walacalla, waxaa la arkaa, assaariqa, tuugana, yastacifu biha, inuu ku dhoorsoonaado, can sariqatihi, sariqadiis inuu kaga dhoorsoonaada dhici kartaa. Marka sadaqada horta xadiidkan waa ummadihii hore waay, ummadihii hore waay dadka laga warramahaya. Ninkan sadaqada bixiyey waa ummadihii inaga horreeyey, reer Bani Israa'iil ayuu ahaa. Marka ninkan asaga ah, marka ummadahaas ayaga ah sharcigoodii, wixii sharci ayaga ahaa, hal huwa sharcun lana? Annaga sharci nooma yahay? Waa masale khilaafiya cinda culamaa ay isku haystaan. Hal sharcu man qablanaa sharcu waa sharcu lana? Ummadihii hore wixii sharci u ahaa annaga sharci nooma yahay? Culimada way qaybiyeen. Waxay u qaybiyeen sharcu man qablanaa haddii sharciganaga uu sugo, ayaga sharci buu u ahaa, annagana waa noola sugay oo sidii ayaga loo jideeyaa noogula jideeyey, waa sharci. Markaas wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binafs. Ilahay wuxuu leeyahy: wakatabnaa calayhim, ummadihii idinka horreeyey reer Bani Israiil waxaan ku waajibinay qisaas, qof hadduu qof dilo in asagana loo dilahayo. Kutiba calaykum alqisaas. Ilahay annagana wuu nagu waajibiyey. Marka sharcu man qablana hadday shareecaddanada sugto waa sharcun lanaa. Midda labaad, shay ayaga sharci u ahaa sharciganaga wuu rafciyey, wuu diiday, sharci inooma aha iyadana bilitifaaq sharci inooma aha. Waxaa ka mid a maalan waxyaabo qaaroo ayaga isri iyo culays ku ahaa: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Culaysyo iyo takaaliif ayaga saarnaa oo sharci ayaga u ahaa yaa annaga nagala kor yeelay. Annaga sharci markaa nooma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga takhfiifiya. Nooca saddexaad waa nooc sharciganagana uusan ka hadlin, sharcigana kama hadlin, laa binafyin walaa biihbaat.
Waxa weeyaan ogolaashana sharciga kama sheegin, diidana kama sheegin. Taasaa marka la isku khilaafsan yahay, yani hal huwa sharcun lana aw huwa laysa sharcan lana. Halkaasuu marka khilaafka usuuliyiinta ayuu ku dhisan yahay. Marka masaladan taasay ka mid tahayo, yani qof haddii uu sadaqaysto waxaas, yani uu wax sadaqaysto dadaan mudnayna uu ku sadaqaysto, maxay noqon? Wuxuu soo guuriyey maarata Xanaabilada oo kale masalada laba qowl bay ka leeyihiin, Shaaficiyadana saasoo kale laba qowl bay ka leeyihiin. Waxay leeyihiin sadaqada haddii ay tahay sadaqa waxaa weeyaan waajib ah, sadaqa waajib ah hadday tahay, waxay leeyihiin waxaa la fiirin qofka la siiyey ma wuxuu u muuqday dadkii mudnaa oo kale ma u muuqdo. Taajirbu ha ahaado, laakiin isagoo taajir ah buu faqiir u muuqdaa. Ilan isagoo taajira waxa haysto waa iska aradan yaho, iska rafaadsan qaarkood soma. Dadka qaar waxaad moodibo waxa weye inuu baahan yahay aad moodi, waana taajir. Haddii saa loogu dagmo oo intii la moodo waxa weye inuu yahay qof waxa weye faqiira, saa loogu dagmo la siiyo, markaas waxba soo celin male, waxba soo celin male. Sadaqadii waa siday ku tagtay, waxba lama soo celinahayo. Laakiin asagoo waxa weeyaan maaragtay loo malayn karo waxa weeyaan xaalkiisa oo shaki uu ku jiro hadduu siiyo sadaqada, waa la soo celin. Laba qowl yaa ku jira: qowl waa la soo celin iyo qowl lama soo celinahayo, qowl lama soo celinahayo. Adiga waa masala khilaafiya wey, masala khilaafiya. Qaar waxay kala qaadayaan sadaqada hadday tahay sadaqa nafli iyo sunno ah iyo sadaqadii zakada aheeda waajibka ahayd ay kala qaadayaan. Waxay leeyihiin sadaqada hadday tahay sadaqa sunno ah, waxba soo celin male, qofkana ajir buu ka heli, ajir buu ka heli. Sadaqada hadday waajib tahayna, haddii cid aan mudnayn hadday gacantiisa gasho, qofkii kama gudayso, kama gudayso. Laakiin waxaa la yidhi meeshan sadaqaa la yidhi, sadaqa, sadaqadiina lama kala qaadin, lama kala qaadin. Ma sadaqa waajib bay ahayd, ma sadaqa sunnay ahayd? Yani waxa weeyaan lama kala qaadin, lama kala qaadin. Sidaa daraaddeed qaacidadii maxay ahayd? Tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Haddaan mar aan su'aal la gelinin oo waxa weeyaan cumuum baa lagu yaa lagu qaadaya. Waxayna kaloo daliishadeen qofka asagoon waxa weye mudnayn sadaqada zakada xataa in la siin karo, isagoo dadkii mudna aan ahayn la siin karo. Laba nin baa nabiga u yimaadeen, xadiidkii asxaabu sunanka ay soo saareen. Markaasay waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa sadaqo." Nabiga kor iyo hoos buu ka fiiriyey, wuxuu arkay annahumaa jaldayn, laba ninoo xoog xoog badan oo shaqaysan karo inay yihiin buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad ogaataan sadaqadan xaqu ma leh zakadan in lagu bixiyo la siiyo nin hani ah oo xoolihiisa ku maarmo in la siiyo ma aha, walaa liqawiyin muktasib, qof xoog leh oo shaqaysanaya asagana in la siiyo ma ogola. Laakiin haddaad doontaan waa idin siin, haddaad rabtaan waa idin siin." Wuu siiyey dheheen nabiga alayh salatu salaam. Marka xadiidkaasna ayagana way daliishanayaan. Calaa kulli hadi masalada waa masala khilaafiya, yani in la dhaho yani waxa weeyaan waa la soo celin iyo lama soo celinahayo way isku khilaafsan yihiin culamadu, way isku khilaafsan yihiin, waa masala khilaafiya. Baab wuxuu baab yahay ajrilkhaazini, ninkii khasnad hayaha ahaa ajirkiisa, khasnad hayihii alamiini ee aaminka ahaa, ninkii khasnad hayaha ahaa ee aaminka ahaa ajirka uu leeyahay. Walmar'ati, haweenayda iyadana ajirka ay leed, idaa tasadaqat, hadday haweenaydii ka sadaqayso oo ninkii khaasinka ahaana uu ka sadaqeeyo, min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa hadday wax ka sadaqayso, ajirka ay leed. Hayra mufsida, haweenayda hadday guriga ninkeeda raashinka iyo waxa yaalla ay wax ka sadaqayso, ajirka ay leedahay, laakiin waa inay tahay hayra mufsida, mid wax fasaadinayso waa inay tahay ay ahayn, mid wax fasaadinayso waa inaysan ahayn. Biidnihi, idnigiisa ay wax ku bixiso, idnigii asariixi ee caddaa, aw ilcurfiyi, ama idniga curfiga ah. Idni sariix, yani haweeneyda waxay wax ku bixisay idni sariix ah. Asagii ninkii baa wuxuu yidhi: "Sii maskiinka raashiin sii ama waxaa sii," buu ku yidhi. Waa idni sariixa. Midna waa curfi oo qof miskiina oo haweenaydii guriga oogu yimid inay waxa weeyaan raashinka ay karsanaysay wax ka siiso oo wax ooga darto, waa iska curfi inuusan ninka arrintaa idinkiisa uu iska ogol yahay. Arrintaa waa iska curfi, waa dhaqan waxa weye curfi oo caado ah oo la og yahay. Marka labadaa idinba hadday wax ku bixiso, Ayadana aysan markaa fasaad u jeedin. Fasaad ilaa marka qaar bay fasaad u jeedaa, marka qaar bay waxa weeyaan xoolihii iyo wixii guriga yaalay ay bixinaysaa. Maxay u bixin? Ninkaasay rabtaa inay la dagaalanto oo waxa weye xagga dhaqaale ahaan kala dagaalanto. Way maseersan maalan, way maseersan tahay oo ninkan bay rabtaa inay gubto oo kululayso, ama waxa weeyaan waxay kala dagaalamaysaa ninkan dhaqaale ahaan bay kala dagaalamaysaa, oo waxay leedahay yuusan waxba u dhigmin, haddii wax u dhigmaan oo wax uu helo hadhow naa kaluu kula guursan, waxbay leedahay. Marka waa mufsidad, ajir ma helayso, way niyo xunta. Markaas niyo xumo iyo fasaad bay markaa wadaa. Saa daraaddeed marka ajir kama helayso, ajir kama helayso. Marka haddii aynan mufsidad ahayn oo fasaad u jeedin, waxa weeye idan ay haysato, idan ama idinka curfi ha noqdo ama sariix ha noqdo, ajir bay ka helaysaa waxay bixiso. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Caamir Alashcari wa Ibnu Numayrin wa Abu Kurayb, kulluhum dhammaantood can Abi Usaamay ka wariyeen. Qaala Abu Caamir wuxuu yidhi: xadathana Abu Usaama. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaziid can jaddihi, awowgiisa, can Burayd, can Burayd can jaddihi Abi Burda can Abi Muusa Alashcari can nabiy sal slam qaala wuxuu yidhi: ina alkhaazina, ninka khasnad hayaha ah, almuslimi ee muslimka ah, alamiina ee aaminka ah, alladii midkaasoo yunafidu oofinahayo, wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi yuctii bixinayo, siinayo, maa umira bihi wixii la amray inuu bixiyu bixin, fa yuctiihi wuxuu siini qofkii wixii la yidhi sii, kaamilan asagoo dhammaystiran, muwafaran oo la oofiyey, dayibatan bihi asagoo ay ku qanacsan tahay nafsuhu, naftiisa ay dhiib tahay ku qanacsan tahay, oo fayadfacuhu uu dhiibahayo ila aladii midkii umira lahu la amray bihi asaga axad lmutasadiqayn, labada wax sadaqaysanahaya mid ka mid ah waay. Yani waxaa weye ninkan waa khasnad haye. Ninkii marka khasnadda uu hayay yaa wuxuu yidhi waxaas miskiinkaas sii. Arrintaa markuu bixinahayay naftiisa waxay ku ahayd raadi, uu ku qanacsanaa shaqadaas, ma dhibsanaynin shaqada ayada ah. Wixii sidii loo yiri yuu u bixiyey, waxba kama dhimin, waxba kama nuqsaaminin, sidii ayadoo abuu qofka u dhiibi. Wuxuu la mid yahay, wuxuu yahay labada wax sadaqaysan mid ka mid ah wey. Yani ajir buu leeyahay. Siduu ninkaa xoolaha leh sadaqada ajir ooga helahay buu asagana ajirka sadaqa, asagana sadaqada ajir ooga helahay. Ma inay isla dhannaadaanba oo sadaqada ajirkooda may isla dhannaan mase way kala badan karaan? Way dhici kartaa inay kala badato, way dhici kartaa in waxa weye ninka xoolaha lahaa waxa weeye kuwiisa ajirkiisa bato waa la arkaa, inuu waxa weye kanay khaasinka ajirkiisa bato waa la arkaa. Oo maalan xoolihii buu xamaalay oo qaaday oo meesha uu geynahayo meel fog waaye, meel fog waaye. Qaadidda iyo xamaalidda iyo shaqada uu ku bixinahayo yani lafteed waxay noqonaysaa ajir dheeraad bay noqonaysaa. Qala wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Yaxya وزهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن جرير bay ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: أخبرنا جرير بن عبد الحميد wey, can Mansuur ibn Muctamir can Shaqiiq ibn Salama Abu Waa'il can Masruuq ibn Ajdac can Caaishata radi Allah canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi, rasuul ilahi wuxuu yidhi sal slam: idaa anfaqat ilmar'a, haweenayda hadday nafaqayso, min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisa hadday wax ka sadaqayso, hayra mufsida, ayadoon wax kharibaynin, fasaad uma jeedo, kaana lahaa ajruha, ajirkeeday leedahay, bimaa anfaqat, waxay nafaqaysay oo raashinka guriga ay ka bixisay ajir bay ku leedahay. Walisawjiha, ninkeedana ajruhu, ajirkiisu ku leeyahay, bimaa kasaba, wuxuu soo shaqeeyey sababteedu ajir ku leeyahay. Walilkhaasini, khasnad hayihina, milu dalika, sidaa oo kale. Laa yanqusu bacduhum, qaarkooda kama dhimahayo, ajra bacdin, qaarka kale ajirkiisa, shay-an, waxba kama dhimahayo. Yani kan ajirkiisa la siiyey kan kale ajirkiisa ma saamaynayo. Marka haweeneyda guriga waxay ka bixisay, xadiidkan buu iska idlaaqay, wuu itlaaqay, laakiin axaadiid kale waxaa jira soo aroortay oo leedahay haweeneyda yacni guriga ama raashinka guriga ma bixin karto ilaa biidni zawjiha, ninkeeda idinkiisa la'aantiis ma bixin karto, waa inay idinka hesho. Halkana waa la iska itlaaqo, hadday bixiso ajir inay ka helaysaa la sheegay. Marka axaadiidtaas sheegahayo waxa weeyaan waxaa lagu xambaarayaa xadiidtan mutlaqa ah, taasaa lagu xambaari inay haweeneyda ninka idan ka haysato, ama idanka waa idan sariix ah, miskiin inuu yidhaahdo miskiinka raashinka wax ooga ka sii inuu dhaho oo sariix si cad uu oogu sheego, ama wax curfi ahaanoo la isla yaqaano iska caado ah, miskiin guriga yimid Oo waxaa weeyaan haweenaydii ay raashinkii ay karsanaysay wax ka siisay ama ay wax ooga riday, yacni taasoo kale waa iska curfi, waa iska caada, wax caado ahoo uusan isagana inuu iska ogol yahay caadada dhankeeda yani noqonayso, saasay noqonaysaa. Laakiin wax waxa weeyaan asaga uusan idmin lama ogolo marka inay bixiso, bal ee xoolaheeda ayada ay khaas u leedahay ayaa waxaa la rabaa inay idin weydiiso hadday damcdo inay bixiso. Xoolaha iyada ay leedahay oo asaga uusan lahayn ayaa waxaa la yidhi ninkeeda idin ha ka qaadato. Waa sida fiican, way iska bixin kartaa iyadoon ka idin qaadanin, laakiin sida fiican xataa xoolaha iyada mulki ay u leedahay ee markaa ninka inay ka idan qaadato ay tahay. Waxadaanaahu ibn Abi Cumar Muxamed qaala wuxuu yidhi xadaanaa Fudayl ibn Ciyaad can Mansuur ibn Muctamir bihada alisnaad, wa qaala wuxuu yidhi min dacaami zawjiha, dacaamka ninkeeda wey. Marka Fudayl marka wuxuu mutaabacaynayaa Jariir ibn Cabdilxamiid buu mutaabacaynaya. Qala wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim الضرير can alacmash can Shaqiiq can Masruuq ibn Ajdac can Caaishata qaalat waxay tiri qaala rasuul lahi wuxuu yidhi slam idaa anfaqat ilmar'a, haweenayda hadday nafaqayso oo ka bixiso min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa hadday ka bixiso raashinka iyo waxyaabo hayra mufsida, ayadoon wax kharibayn, wax kharib uma jeedo, kaana lahu ajruha. Marka laba shardi haweenayda waxay bixiso waxay ajirka heli laba shardi markii la helo. Horta waa inaysan fasaad u jeedin, fasaad waa inaysan u jeedin oo ay israaf iyo waxa weye ninka la dagaalan iyo yani waxa weeyaan aysan u jeedin. Waa midda labaade waa inay idan haysato. Idankaa marka wuxuu noqon karaa idnu sariix ama idin curfi, idin curfi ah yuu noqon karaa. Kaana wuxuu ahaanayaa lahaa iyada ajruha, ajarkeeda uu ahaanayaa, walahu miluhu, asaga ninkiina wuxuu leeyahay kaasoo kale bima iktasaba, wuxuu soo shaqeeyey sababteeda ayuu ajirku leeyahay. Walaha ayadana waxay leedahay bimaa anfaqad, bixinta ay bixisay ku leedahay. Walilkhaazini, khasnadhayihi, milu dalika, sidaa oo kale, min hayri an yanqisa, min hayri an yantaqisa, asagoo nuqsaaminayni, uusan ka nuqsaamin, min ujuurihim, ajriyaalkooda, shay-an, waxba uusan iska dhimin. Waxadaanaahu ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr, qaala wuxuu yidhi xadaanaa abi abiisa Cabdullahi ibnu Numayr alkuufi wa Abu Mucaawiyata Maxamed ibn Khazim can ilacmash bihada lisnaadi naxwahu oo kale wariyey. Baabu wuxuu baab yahay maa anfaqa, wuxuu bixiyo, alcabdu, addoonka wixii uu bixiyo, min maali mowlaahu, sayidkiisa xoolihiisa wuxuu ka bixiyo. Addoon ayaa xoolihii sayidkiisa wax ka bixiyey, ma ajir buu ka heli? Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa bnu Numayr, Cabdillaahi ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr baan rabaa, wabnu Numayrin, Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, wazuhayr ibnu Xarbin jamiican can Xafs ibni Khiyaath qaala wuxuu yidhi ibnu Numayr xadaanaa Xafs can Muxamed ibni Zayd can Cumayr mawla Aabilaxm, ninkaa la yidhaahdo Cumayr oo ninka Aabilaxmi hilib diide. Aabilaxmi waxaa la hilib diide, nin hilibka diide waay, hilibba ma cun jirin, hilibku iska diide. Ninkaasuu addoon yuu u ahaa, sayid u ahaa, yuu addoon u ahaa. Marka can Cumayr, Cumayr wuxuu ka wariyey Cumayrkii mawla Aabilaxm, ninkii hilibka diiday waxa weye mawlaha u ahaa. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa mamluukan baan ahaa, addoon baan ahaa buu yidhi. Waxaa dhihi Cumayr, ninka Aabilaxmi ayaan u ahaa addoon. Fasa'altu waxaan weydiiyey Rasuul Allah ayaan weydiiyey sal slam, a atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, min maali mawaaliya, sayidyadayda xoolahooda, bishayin, shay ma ka sadaqaysan karaa? Maalka sayidyaalkayga shay kama sadaqaysan karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam haa, waljru baynakumaa nisfaan, ajirkana dhexdiinna laba qaybood wey. Nisfaan hadda waxaa laga wadaa nus iyo nus isla eg lagama wada eh, nisfaan bimacnaa qismaan baa laga wadaa, laba qaybood. Kanna qaybkiisu ajirkiisuu helayaa, kanna qaybkiisuu helayaa. Yani nisfaanna qismaan waa loo isticmaala luqadda carabiga. Waa ka ninkii shaacirka dhahaya faidaa ana mittu fannaasu fiya nisfaani shaamitun wa muthnin calaya maa kuntu faacila, saasoo kale. Yani waxa weeyaan markaan dhinto dadka laba qayb bay noqonayaan. Kuwa waxa weye shaamit waa kuwa waxa weeyaan igu wiirsanahayo oo yani waxa weye icaynahayo, wax iga sheegahayo markaan dhinto. Kuwana waxay igu ammaanahayaan waxaan markaan adduunyada jooga samaynahayay ay igu ammaanahayaan. Marka nisfaan macnaha waxaa weye qismaan, Laba qaybood baa loo isticmaala luqadda Carabiga. Marka lagama qaadanayo riwaayadda nisfaan, ninkii xoolaha lahaa iyo addoonkiisii waa isla ajir, waa isla dhan yihiin, lagama qaadan. Way kala ajir badan karaan, way kala ajir badan karaan. Qaala wuxuu yihi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yihi xadathana Xaatim, yacni ibn Ismaaciil wey, can Yaziid, yacni wuxuu ka wadaa ibn Abi Cubayd, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cumayran mawla Abi Laxmi qaala wuxuu yidhi amaranii wuxuu ii amray mawlaaya, sayidkaygii oo Abilaxmi ah ayaa wuxuu ii amray an uqadidahu, an uqadida, inaan u dareerimo, laxman hilib. Qadiidka waxaa la dhahaa hilibka markii intii saa loo dhaardheereeyo, haa, wax dhaardheer laga dhigo yaa waxaa la dhahaa qadiid la dhahaa. Inaan hebelkii u dareerimo yuu i amro, wuxuu yidhi hilibka ii dareerin. Fa jaaanii waxaa ii yimid anigoo hilibkii dareerimayo miskiinu, nin miskiin baa ii yimid. Fa acamtuhu minhu, miskiinkii baan ka siiyey. Facalima wuu ogaaday bidaalika arrinkaasu mowlaaya, mowlahaygii sayidkaygiiba arrintii ogaaday inaan hilibkii wax ka sadaqeeyey. Fadarabanii waa i garaacay, wuu i garaacay. Faataytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan u imid sal slam. Fadakartu waan u sheegay daalika arrinkaa lahu, nabigaan u sheegay. Waxaan idhi sayidkaygii oo hilib iyo waxa weeye ii dareerin i yidhi baan hilibkii nin miskiin oo ii yimaadaan wax ka siiyey, waana i garaacay. Fadacaahu, nabigu wuu u yeeray ninkii Aabilaxmi ahaa, waa loo yeeray. Faqaala nabiga wuxuu yidhi bima darabtahu, war maxaad u garaac ninka, maxaad u garaac? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi yucdii wuu siinayaa dacaamii raashinkayga yuu bigayri an aamurahu, anigoon amrin yuu raashinkayga iska bixinaya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi alajru baynakumaa, ajirka idinka dhexeeya, ajirka ayaa idinka dhexeeya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala laakiin asaga laftiisu wuxuu u baahan yahay idin, idin buu u baahan yahay inuu iska bixiyo khaasinka iyo waxa weeyaan addoonka ma aha. Qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala wuxuu yidhi xadathana Macmar ibnu Raashid can Hamaam ibni Munabih qaala wuxuu yidhi haadaa kan waa nuskadii maa xadahanaa waa wuxuu noo warramay Abu Hurayrata, wuxuu nooga warramay can Muxamedin rasuulillaah, Muxamedkii rasuulka Ilaahay abuu nooga warramay sal slam. Fadakara wuxuu sheegay axaadiia minha axaadiid, fadakara wuxuu sheegay Abu Hurayra axaadiia axaadiid minha ay ka mid tahay. Wa qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi laa tasum yaysan soomin almar'atu haweenaydii yaysan soomin wa bacluhaa walxaal bacluhaa ninkeedana shaahidun uu joogo ilaa biidnihi, idinkiisa mooyaane. Haweeney inay soonto soon sunnaa laga wadaae lama ogolo ninkeeda hadduu joogo ilaa asaga inuu fasaxa mooyaane. Maxaa yeele xaqiisa uu ku leeyahay waa waxa weye waajib cala alfawr wey. Yani maalan maalinkii oo kale haddii uu codsado istimtaac iyo howlo hadduu ka codsado, waxaa waajib ku ah inay markaasba ay yeesho, markaas inay yeesho. Marka arrintii waajibka asaga uu lahaa idinkiisa mooyaane inay ka carqaladayso oo iska soonto, arrintaa lama ogolo, waa xaaraan. Walaa ta'dan ma inay idantana uma bannaano fii beytihi gurigiisa inay cid u idanto wa huwa shaahid asagoo joogo ilaa biidnihi, idinkiisa inuu asaga ogolaado mooyaane inay waxa weye cid u idanta lama ogolo. Wamaa anfaqat waxay ka bixiso min kasbihi shaqadiisii uu asaga soo shaqeeyey min gayri amrihi amrigiisa la'aantiis isagoon amrin. Marka amri sariix baa laga wadaa meesha. Faina nisfa ajrihi lahu, ajirkiisa nuskiisuu leeyahay asagana. Baab wuxuu baab yahay man jamaca qofkii isku daray asadaqata sadaqa bixinteeda iyo wa acmaal albir acmaal kale oo samanfal buu isku daray, acmaal kale oo biri iyo khayra buu isku daray, sadaqana wuu la baxay, qofkaas fadliga uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Sarx waxarmalata ibn Yaxya Attujiibi wallafdu liabi Daahir baa iska leh. Qaala waxay dhaheen xadaanaa ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb قال wuxuu yidhi akhbaranii Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim الZuhri can Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka alle sala allah alay slam qaala nabigu wuxuu yidhi man anfaqa qofkii bixiyo zawjayni laba sinfi, zawjayn yani waxaa laga wadaa laba faras, laba addoon, laba rati, laba shaati, laba lafo ari ah yuu bixiyey. Zawjayn laba nooc buu bixiyey fii sabiili illaah, fii sabiilillaahi buuna ku bixiyey. Fii sabiilillah marka maxaa laga wadaa? Jihaad, jihaad buu ku bixiyey. Ama ma ahe fii sabiili illah ilaahay dartiisu u bixiyey. Nuudiya waa loo dhawaaqi fi ljanna, jannada dhexdeedaa looga dhawaaqi. Waxaa la dhihi yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, haadaa kan khayrun waa khayr, sadaqadii aad bixisay khayrkiisa waa kan, abaalgudkiisa waa kan baa lagu dhihi. Faman kaana qofkii ahaaday.
Min ahli salaa, salaad dadkeeda qofkii ahaada, qofkii salaada ku fiicnaa, duciya waxaa looga yeeraa min baabi salaa, salaada albaabkeedaa looga yeeraa, albaabaha jannada albaabka salaada asaga looga yeeri. Waman kaana qofkii ahaada min ahli ljihaad, jihaad dadkiisa qofkii ahaadana, duciya min baabi ljihaad, albaabka jihaadkaa looga yeeraa. Waman kaana min ahli sadaqa, dadka sadaqa dadkeeda ahna, duciya min baabi sadaqa, baabka sadaqadaa looga yeeraa. Waman kaana min ahli siyaam, soon ahelkeeda qofkii ahna, duciya min baabi rayaan, baabkaa la dhaho baaburayaan ayaa looga yeeraa. Qaala Abubakr Asidiiq ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahiyow, maa calaa axad, qof korkiisa maba ahaanin, yudcaa looga yeerahayo min tilka alabwaab, abwaabahaas qaar ka mid ah min ninkii looga yeero, min daruuratin, dhib maba korkiisa maba ahaanin. Albaabadaa la soo sheegay albaab ka mid ah qofkii looga yeeray dhib maba qaba eh, ma dhici kartaa? Fahal yudcaa loogama yeerahayaa axadun qof min tilka alabwaabi kulliha, albaabahaasoo dhan loogama yeeri karaa? Yani hal albaaba oo albaabaha ka mid ah ninkii looga yeero dhib ma qabo, dhib ma qabo, laakiin ma dhici kartaa hal qof ah in albaabadaasoo dhan looga wada yeero? Qaala rasuululahi wuxuu yidhi: nacam, haa, qof way dhici kartaa albaabkii salaada, albaabkii jihaadka, abwaabkii soonka, abwaabkii sadaqada in looga yeero way dhici kartaa. Wa arjuu, waxaanan rajo ka qabaa, an takuuna minhum, Abubakar haddaad tahay inaad dadkaa ka mid noqoto yaan rajayna buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka isku daro sadaqa bixinteeda, samanfalkan la yimid, salaada ku fiican oo jihaadka ku fiican oo waxa weye soonka ku fiican oo salaada ku fiican, albaabahaasoo dhan baa looga yeeri. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka asagoo ku hor joogo in la ammaan karo haddii aan laga cabsanaynin guruur, aan looga cabsanaynin. Haddii qofka markii la ammaano uu is afuufahayo oo uu ismoodahayo wuxuu ahayn uu ismoodo oo fasaad iyo meesha uu ka qaadahayo riyaa iyo istutus iyo balaayo uu ka qaadi karo, in la ammaano asagoo ku hortaagan lama ogolo, bale waa arrin xun waay. Waxay tahay yani haddii laakiin aamin laga yahay, qofka uusan waxaa ku kadsoomayn, asaga wuu is ogi naqsigiis iyo dhimanaanshihiis, dadkaa waxay sheeg sheegahayaan asagaa is og. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qof walba asagaa is og. Marka haddii uu is og yahay oo waxa weeye waxaa hadalkaa dadka iyo ammaantaa dadka ay ammaanayaan uusan ku kadsoomaynin, waa la ammaan karaa, hortiisana wax waa laga sheegi karaa. Laakiin haddii loo cabsanahayo inuu quruur iyo kibir iyo wax ka qaado, in hortiisa laga ammaano lama ogolo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Camar annaaqid walxasan alxulwaaniy wacabd bnu Xumaydin qaaluu waxay dhaheen: xadaanaa Yacquub wahuwa Ibraahim ibnu Sacad wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi, aabihiisa wa Ibraahim ibnu Sacad, can Saalix ibni Kaysaan xa waxadaanaa Cabd bnu Xumaydin qala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaan qala wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar ibnu Raashid. Kilaahumaa labadoodaba can Zuhri bay ka wariyeen. Kilaahumaa ayuu ka wadaa Saalix iyo Macmar, labadooda waxay ka wariyeen can Zuhri biisnaadi Yunis, sanadkii Yunis ibn Yaziid Alayli bay oga wariyeen, iyo wa macnaa xadiidi, xadiidkiisii mid la macno ah ayay wariyeen. Waxadaanii Moxamed ibnu Raafic qala wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Zubayr qala wuxuu yidhi: xadaanaa Shaybaan ibnu Faruukh qaal xa waxadaanii Moxamed ibnu Xaatim amba Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Naxwi wey xa waxadaanii Moxamed ibnu Xaatim wallafdu lahu qala wuxuu yidhi: xadaanaa Shabaaba, ninkaa waxaa weeye Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Naxwi ah. Qala wuxuu yidhi: xadaanaa Shabaaba qala wuxuu yidhi: xadaanaa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan الnaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir الطaa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan anahu Abi Salama samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayruu maqlay, radia allahu canhu, oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: man anfaqa qofkii bixiyo zawjayni laba sinfi, labuu bixiyey, laba faras, laba naf uu bixiyey oo sadaqa u bixiyey, fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisuuna u bixiyey, dacaahu wuxuu u yeeraa khasanatu ljanna, jannada kuwii furaheeda hayay yaa u yeeraa. Kullu khasanatin baab, qolo walbana baab bay taagan, albaab bay u xilsaaran malaa'igta albaabada jannada, qolo walbo oo khasano ah albaab gooni bay taagan. Ay halumma kaalay dhahayaan, ay fulaan waa laga wadaa meesha, waa fulaan, fulaan oo la soo gaabay, ay fulaan, yaa fulaan, war hebelow, halumma kaale, ay fulaanow kaale, halumma kaale, irdan soo gal. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah yow, daalika kaas alladii midkaasoo laa tawa halaag uusan ahaanin calayhi korkiis, daalika kaagaas Albaabaha jannada looga yeerayo, alladii midkii way laa tawaa calayh, korkiisa uusan halaag ahaanine. Faqaala rasul lahi wuxuu yidhi: innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, dadkaa inaad ka mid noqoto albaabada looga wada yeerayo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa ibnu abi Cumar Muxamed ibnu Yaxya ibnu abi Cumar Alcadani qala wuxuu yidhi: xadaanaa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari, yani Alfazari, can Yaziid wa huwa ibnu Kaysaan, can Abi Xaazim Alashjaci, Salmaan Alashjaci, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal lla ly slam: man asbaxa, qofki, man asbaxa, yaa waa bariistay oo minkum idinka mid alyawma maanta saa'iman, xaala uu mid sooman, midkiineebaa maanta sooman buu saxaabada weydiiyey. Waa soon sunno ah. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana, anigaa sooman. Qaala wuxuu yidhi nabiga: faman tabica, yaa raacay, minkum idinka xaalo uu idinka mid yahay, alyawma maanta, janaaza, janaaze yaa raacay? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana, anigaa raacay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: faman acama, yaa quudiyey oo cunto siiyey, minkum xaalo idinka idinka mid yahay, alyawma maanta, miskiinan, miskiin yaa waxsi? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana, aniga. Qaala nabiga markaasu wuxuu yidhi: faman caada, yaa booqday, minkum xaala idinka idinka mid yahay, alyawma maanta, mariidan, qof xanuunsan yaa booqday? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana, anigaa booqday. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi: majtamacna, ma kulmaan arrimaha ayaga ah, qof inuu soomo, janaazana raaco, miskiinna quudiyo, qof mariid ahna soo booqdo, inta afartaa shay kuma kulmaan fii imri'in qof ilaa dakhala aljanna, jannaduu galaya. Afartaa hadday qof iskugu tagaan jannuu ku gelahayaa sababtoodu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baab wuxuu baabi alxaf, boorin laisku boorinahayo, cala alinfaaq, nafaqaynta iyo waxbixinta boorinta laisku boorinayo, iyo wa karaahati alixsaa, koobitaanka inaad isku koobto adiga, yani waxaa weeye karaahiyada iyo la karaahiyeysanayo. Qala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi: xadathana Xafs, yani ibn Ghiyath wey, can Hishaam ibn Curwata wey, can Faatimata binti Lmundir, can Asmaa binti Abi Bakr Asidiiq radi allahu canha qaalat, waxay tihi Asmaa: qaala lii rasuulu llahi baa wuxuu igu yidhi: anfiqii Asmaaye, wax bixi, aw andixii, wax firfirdhi, aw anfixii, wax sadaqayso, walaa tuxsi, ha isku koobin, oo fa yuxsi allaahu calayka, Ilaahay uu kaa koobo. Ilaahay baa arsaaqda kaa xiri haddii aad wax bixin wayso, adigu un isku koobto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisii kaa ka koobahaya, kaa ka koobahaya. وxadaثna Camr naaqid wazuhayr ibnu Xarbin waisxaaq ibni Ibraahim jamiican, ayagoo idin can Abi Mucaawiya ka wariyey. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibnu Khaazim qala wuxuu yidhi: xadaثna Hishaam ibn Curwa can Cabaad ibni Xamza وعن Faatimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakr Asidiiq radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi: anfixii, wax bixi, aw andixii, wax bixi, oo anfiqii, wax bixi, walaa tuxsi, ha isku koobin, oo fa yuxsi allaahu calayki, Ilaahay marka uu kaa koobo. Arsaaqdi baa Ilaahay kaa koobi, waa lagugu cidhiirin hadda adiga isku celiso. Walaa tuucii, ha isku weelaynin, adiguna ha isku weelaynin, oo fa yuuciy allaahu calayki, Ilaahay marka uu kugu weeleeyo. قال wuxuu yidhi: xadaثna ibnu Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr qala wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibn Bishrin qala wuxuu yidhi: xadaثna Hishaam ibn Curwa can Cabaad ibn Xamza can Asmaa ana nabiya, nabiga, qaala laha, wuxuu ku yidhi naxwa xadiiثihim, xadiidkooda oo kale ayuu sheegay. وxadaثnii Moxamed ibn Xaatim وHaaruun ibn Cabdillaahi qaala xadaثna Xajaaj ibnu Muxamed qala wuxuu yidhi: qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii ibnu Abi Mulayka ana Cabaad ibn Cabdillaahi ibn Zubayr yaa akhbarahu u warramay, can Asmaa binti Abi Bakr buu oga warramay, annaha iyada jaa'at, inay u timid, annabiya, nabigay u timid slam, faqaalat, waxay tihi: yaa nabiy Allaahiyow, laysa lii shay, waxba ma haysto, wax aan haysto xoola ma jiro, ilaa maa adkhala calaya Zubayr, odaygan Zubayr ah ee i qaba wuxuu guriga keeno oo raashiina mooyaane wax kale ma haysto, wax aan sadaqaystoo kale ma haysto. Fahal calaya junaax, dembi ma iga soo gaarayaa, an ardakha, inaan bixiyo, mima yudkhilu calaya, wuxuu ii keenahayo inaan bixiyo wax ma dembi baan ku leeyahay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ardikhii, bixi, ma stadacti, waxaad awooddo wax ka bixi, walaa tuucii, ha isku weelaynin oo ha isku koobin, oo markaa fa yuuciya allaahu calayki, Ilaahay uu kaa koobo, arsaaqda uu kaa cariiriyo. Baab wuxuu baabi alxaf, isku boorin la isku boorinayo, cala sadaqa, sadaqadii boorin la isku boorinayo, walow wilqaliil, wax yarba ha ahaatee. Walaa tamtanic, inaadan ka reebtoomin, Min alqaliili, shaygii yaraa bixitaankiisa inaadan ka reebtoomin, liixtiqaarihi, xaqiritaankiisa aad xaqirayso darteeda. Yani sadaqada inaad bixiso boorin lagugu boorinayo, walow haba yaraado waxaas aad bixinayso, iyo inaadan dhihin oodan shaygan wuu yar yahay, yani waxa weye ma bixin karo, qof kulama aadi karo, inaadan dhihin. Qala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yidhi akhbarana Leyth ibnu Sacad xaa waxadathana Qutaybat ibnu Saciid qala wuxuu yidhi xadathana Leyth can Sacad can Saciid ibn Abi Saciid can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyay, can Abi Hurayra. Saciid ibn Abi Saciid aabihiisa waa Kaysaan way Almaqburi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: yaa nisaaa almuslimaat, dumarka muslimaadkow, laa taxqiranna, yaysan xaqirin, jaaratun mid deris ah, lijaaratiha, mideeda deriska la ah, yaysan inay wax u hadiyeyso yaysan ka xaqirin, walow firsani shaatin, naf ari ah dhilaandhishiisaba ha ahaato, lugtaa dambe ee qoobka ah ee wax laga cunahaya aan jirin, yani xataa haba siiso, ha u hadiyeyse, yaysan xaqirin mid deris ah mida deriskeeda inay wax u hadiyeyso, wax siiso, yaysan xaqirin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda loo geeyana ayadana yaysan xaqirin oo dhihin maxaa laiga soo hadiyen. Waxaa yeelay waxaa ku jirta arrintaas, yani waxaa weye deris xiriirin iyo arrintaas ayaa ku jirta. Baa wuxuu baab yahay fadli ikhfaa'i sadaqa, sadaqada oo la qariyo fadliga ay leedahay. Markaa sadaqa bixinayso, sadaqada inaad qariso oo ay qarsoonaato, saas waxa weye fadliga ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin wa Muxamed ibnu Muhanna jamiican can Yaxya Alqaطaan, Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Saciid can Cubaydillaah قال wuxuu yidhi akhbaranii Khubayb ibn Cabdiraxmaan. Ninka Cubaydillah waa ibn Cumar Alcumari wey. Qala wuxuu yidhi akhbaranii Khubayb ibn Cabdiraxmaan can Xafs ibn Caasim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can الnabiy, nabiga wuxuu ka wariyay sal slam, qaala nabigu inuu yidhi: sabcatun, toddoba qofood ama toddoba qola, yudiluhum Allah, Ilaahay baa u hoosaynaya, fii dillihi, hooskiisa, dillihi dilli carshihi baa laga wadaa, yani carshigiisa hoostiisay hergelahayaan, yowma, maalin, laa dilla, har iyo hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, harkiisa mooyaane. Qofka koobaad alimaamu alcaadil, waa nin madaxa oo caadil ah, wa shaabun, nin dhallinyaro ah oo nasha'a bicibaadati illaah, cibaadada Ilaahay ku kore way. Warajulu, nin wey kan saddexaad, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, lagu xiray, fi lmasaajid, masaajidkuu qalbigiisa ku xiran yahay. Warajulaani, waa laba nin oo taxaaba, isku jeclaaday, filaahi, Ilahay dartiisa isku jeclaadeen, ijtamaca, waxay ku kulmeen, calayhi, jeceylka korkiisa ay ku kulmeen, wa tafaraqa, way ku kala tageen, calayhi, jeceylka korkiisa. Warajulu, ninka kale waa nin, ninkaasoo dacad way u yeeratay, imra'atun, haweeney baa u yeeratay, haweeneydaasoo daatu mansabin, daatu mansib, jaga u saaxiib, jagay haysaa, iyo wa jamaalin, qurux. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah. Xumaan bay ugu yeeratay iyo zino. Wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqahaya. Warajulun, ninka kale waa nin, ninkaasoo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa ayuu sadaqaystay, fa akhfaahaa, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, shimaaluhu. Inta waxaa way hadda meeshan waa qalbi wey, maqluub wey. Xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisa aysan ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisa nafaqaynayso, waxa gacanta midig uu ka bixinayo gacanta bidix ilaa aysan ogaanin. Yani ma dhici karto gacantaada midig iyo gacantaada bidix inay kala qariso aysan is ogeyn, ma dhici karto, oo waxaa yeelay hal qalbi baa wada maamulahayaa. Marka waxaa wey waa mubaalaqa, mubaalaqa wey arrintaas, waa mubaalaqa oo yacni sadaqada siduu u qariyey wuxuu ku dhawaaday xataa gacmihiisii inuu kala qariyo. Warajulu, nin wey ninka toddobaad, ninkaasoo dakara Allah, Ilaahay buu xusay, khaaliyan, khaaliyan, meel cidlo ah, isagoo meel cidlo jooga buu Ilaahay xusuustay. Fafaadat, waxaa burqatay, caynaahu, labadiisa indhood, wuu ilimeeyey. Ilaahay buu xusuustay, markaasuu ooyey, Ilaahay dartiis wuu ooyey. Asagana wuxuu ka mid yahay toddobada qola oo carshiga Ilahay hoostiisa hergelahay ayuu ka mid yahay. Marka meesha hadda loo keenay waxaa weeye sadaqada in la qariyo, sadaqada in la qariyo saasay ku fadli badan. Laakiin mar waxaa jirtaa ay ku fadli badan tahay sadaqada inaad muujiso. Mar qaar bay waxay fadli badan tahay inaad sadaqada muujiso. In tubdu sadaqaat fanicim maa hiy wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad sadaqada muujisaan, muujintaas iyo qarin la'aantaa way nicmo badanta, way fiicanta. Waa goormaa? Waa markaad leedaha lagugu daydo, ha lagugu daydo, oo waxa weye dadka ha kugu daydaan inaad muujiso ood iclaamiso, marka way fiicanta. Laakiin asalka waxay ku fiican tahay sadaqada in la qariyo way ku fiicanta. Laakiin haddii loola jeedo in waxa weeyaan lagugu daydo, aad niyada ay kaa tahay inaad waxa weeyaan muujiso, markaas yay ajir badan taho, fadli badanta.
Waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala, wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku aqriyay, calaa Maalik, Maalik korkiisaan ku dul aqriyay, can Khubayb ibni Cabdiraxmaan, can Xafs ibni Caasim, can Abi Saciid Alkhudriy aw can Abi Hurayrata anahu asaga can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu isaga qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi bimithli xadiidi Cubaydillaah, xadiidka Cubaydillahi Alcumari oo kale wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: warajulun mucallaqun. Hadda Cubaydillahi meeshan waxaa mutaabacaynaya ninka la yidhaahdo Maalik. Maalik baa mutaabacaynaya. Warajulun, nin buu yidhi, mucallaqun, lagu xiray, bilmasjidi, masaajidka lagu xiray. Idaa kharaja, markuu ka baxo, qalbigiisu ku xiray masaajidka. Markuu masaajidka ka baxo, qalbiga waxaa kaga jiraa goormaa salaadii kale la aadaami ood aadi ood ku noqon, xataa yacuuda ilayhi, ilaa uu ku soo laabto. Baabu bayaani ana afdala sadaqati sadaqatu saxiixi ashaxiix. Wallah subxana wataala.